U ekaatay xeewaan Samsam Dayaxay. Wallaahi billahi tallahi, ina adeera magaalo saa ku martaa, indha shareer iska xiro, indha shareer iska xiro. Wejigaa misayda u eg lama fiiri kare. Ragga Soomaaliyeed waxaan maada fiiri gabadhaana hadda Soomaali maa dhihi karaa? Waa kukuunyo caadiya nacallaa firin bay ku dhala ku yaale. Adag xumo fiririq dhahay oo firimka yeerinayo oo baarlamaanka qeylinaya baa wisa naagtan. Nacallaa ku Maraykanka waa ku bahdilantahay. Naag uraysaa tahay, naagaha uraaya ee wasaqda ee bulaacadahane afkaa ka wasaa. Shaashada naasaha ku garaaca hooyadiin wase. Ani caacay ugu soo dhina, shaashada naasaha ku garaaca. Nacallaa idin dhashay. Commentigiina horta maba la fiirinayo. Shaashada hala garaaca, naasaha ku garaaca, naasaha baq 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 ku siiya, siilkana ku garaaca. Dhilaa idin dhashay. Habartaan urayso aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku ina afkii la soo geli karin. Super hero iyo familkiisa iyo maba u dhawaa kartaba. Jinniyaa u egtaa. Bal hooyaday adiga hadda sawirkeeda ba haysataa leeyahay. Sawirka hooyada iyo sawirkaaga isku soo dheji. Bal yaa bini aadan u eg? Fiiri, qumayaa u egtaa, qumayo. Waxaa siilalka u gadgadid oo gaanjibad u naqatay ilaa maalintaa dhalatay ilaa hadda siilaa gadaysa. Fiiri, toosh le siil ku haysa. Samsam Dayaxay, shuubo xun oo uraysaa taa naayaa naa. Anigu hooyaday waa aragtay gabar yar oo dhallinyaraa weeye oo yaraan wiilkan kuwaalayo ee ku dhashay, yaraana nagu dhashay. Adi sawirkaaga iyo sawirka hooyada isku soo dheji, labadeena qofkii sumcad hooyadeed ay leedahay. Fiir, hooyadeed kaa qurux badan, wallaahi bilaa tallaahi. Nacallaa jinoolayda ku dhashay, xafaayadaha u xidhna, nacallaa ku yeelay. Naag waalan waa xafaayada u xiran, naag jiran weeye. Naagtan way xanuunsan tahay. Naagtan wheelchair loo soo, baabuurta jiisiyaasha loo soo diraa, baabuurta cuuriyaanta loo soo diraa. Waa naag xunoo xanuunsan oo urayso oo wasaqahoo gudaafadahoo cudur qabto. Uf, indhaha xataa waa ka madoobaatay, gafuurkay ka madoobaatay. Say sigaar u cabaysa ee xashiish u cabaysa, afkaa gumad noqday, gumad. Wuxuu u ekaa futada geelka camal oo afkaada u ekaa. Nacallaa boosaneerka taa ku yaala. Waa ku bahdilaa wallahi haddaa afkaygala bixi weyse. Saacadaha soo socota isbitaalka waalida lagu qaadaya. Depression ku dhashay, waalidii uga faatanaya. Okay, waa waalan tahay, jinniyaad qabtaa, naag waalane. Dee waxa waaye meesha maanacobiya kuma taalle, isbitaalka waalida Royal Hospital lagu geynaya. Shaashadda garaaca, waa idin furayaa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Habartan waxay iga dhex aragtay views, waxay rabtaa inay nac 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 nac. Waa laba habroodoo waalan waaye. Habrahan aniga oo jiran oo wejigooda laga cabsaayo oo jini jinigu u eg. Ilaahay ku dhaar, habrahan maa la caytami karaa? Habrahan haddii la caytami waxaaba cuquba bay igu dhacaysaba. Wallahi cuquba igu dhacaysa, wallahi, wallahi cuquba oo rus, cuquba oo mataqaana loo dhimanayo igu dhacaysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi cuquba igu dhacaysa, cuqubada gariidha igu dhacaysa haddaa habrahan caayo. Dhib mala, xoogaa yaraa la kululayna, subaraan soo caaya ha dhahaane. Waa laga laandheeri, 24 saac laga laandheeri, laakiin waxaa xoogaa yaraa la kululayha, dhiiggaa lagu karnaa, shiishada iyo xashiishkana iska badiyaana rabaa. Habraha inay waashaan ee shiishad iyo xashiish waalan ay soo cabaana rabaa, ayagoo waalan oo gabgaba haddana TikTok inay isku wasaana rabaa. Waa laba dhilo, waa laba khaniisiid, waa naaga khaniisiina oo ragga gusaskooda ku dhegan. Nacalaa shubooyinkaa tiim ku yaalla. War Minneapolis waa ku urteen, waana lagu nacay. Maraykankaa idinka cararay, adduun iyo aakhirana lagaga cararay. Aakhira xataa dadka jooga idin soo habaarayaan. Habro cuqubo ku dhacdaatin, cuquba idinku dhacday. Wallahi billahi tala, cuqubada TikTok idinku dhacday. Waa jirantihiin wallahi, saan kuma fayaabidiin. Cunug yar aad dhali kartiin oo ayeeyo u naqan kartiin aad soo wada caynaysiin. Fiiri, cunug yar oo super hero la yiraahdo oo ayeeyo u naqan kartiin. Fiiri, gabdhihiina ay dhali karaan. Nacalaa idin dhashay idin hoose. Gabdhaha ininka aad dhasheen ayaa ay dhali karaa haddii oo 9 jir ama 10 jir lagu soo waso. Wallahi way dhali karaa gabdhihiina. Wallahi muwaalantiin ininka ma xishoonaysiin miya? Wiil yar oo 33 jir oo yariise, habar 50 jir ay soo caynaysa. Fiiri, gabadheeda curadda 40 sano jirta, Filis Wacwac, Kenya lagu dubeeyaa. Hay, habartaana gabadheeda homeless waxay ku tahay Minneapolis. Minneapolis ka tuugsataa Samsam Dax. Gabadheeda waa gabar weyn. Ha, Bishaara la yidhaha, Bishaaro. Ha, Bishaara la yidhaha gabadheeda. Bishaara 40 sano jirtaa gabadheeda. Se xashiish iyo qamri u cabaysa, nolosha uga dhacday. Hooyadeeda iska soo raacday. Fiiri, buundooyinka Minneapolis ku yaal ayay degan tahay. Xooshad yare meesha ka dhisata, meesha ka tugsataa. Jareertii Afrikaanta iska wasaan. Samsam Dax gabadheeda homeless oo anaa Minneapolis kasoo arkay, video kasoo duubaa, idin soo dhigaya. Naaga oo gabdhahooda homeless noqdeen aniga soo caynaya. Ka waran moolalka ka tuugsado, karameel laga mari la'yahay, sagaar iyo dhiib ay ku hayaan. Abow, okay, sagaar iyo dhiibte waatana. Waxaaba ugu tuugsa badan Filiswacwac, gabadheeda ugu tuugsa badan. Filiswacwac gabadheeda af eelay ku tuugsee. Aatay arrintee melka fadaaye, ani an fadaase, sagaar inka dhiibe, inka dhuuge, kada ka dhowkale, manka dhaadhaase, ani wanan free, wanka raaca, winka dhaboote. Wees dhabayaan. Fiiri, waa laska wadanaa, dhakhda laga dhakh dhukh dhukh. Habarta boosa dheerka maaragtay, anigu wallahi bulaacaddu agteeda ka taa wejiga Ilaahay. Laba bulaacad ee wasaq ah ee uraaya oo gaamuray baa isoo caynaya. Marka waxaa leeyahay anoo habar jiran Caydeeda waxba igama dhibayso. Habar mataqaanaa adduunya aakhira seegtay ee meelay adduunka joogta la garanaynin, caydeeda waxba igama dhibayso. Habar mataqaanaa sixirey ah ee dukaanka laysku was u furan yahay, naag dukaankeeda laysku was, aniga waxba igama sheegi karto. Fiiri, you know what I mean? Ma fahanta? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Hadalkayga maqlaysaan? Hadalkayga maqlaysaan? Waxaa idin buuqa ugu banaadeen ciyaalka xaafadda. Fiiri, waa xanuunsan tahay habartan. Marka intaana loogu sinaya garbaashka, waxaa waaye meyd baan ka dhigay saan u caynayay. Caawa yaa u seexana habaraan jiran ee mataqaanaa afka tuunjigaala yaa u seexanaya? War aniga iga dhamaada, iga dhamaadan ayada. Aniga adduunka dhan iyo meel walba jaraa'idada lacag baa mataqaanaa lagu sameeya muuqaaladii aan sameeyey. Nin waxaa ahay public figure, adduunka dhan hal video hadduu sameeyo adduunka dhan galaya. Marka iga dhamaada naclaa jibiyaal jibaashu dhashay habrose isku fuulayeen oo aanan kacayn oo la aqoon fiyuusa iga soo gala. Fiiri, ninka raggaa ka fuqa, xaniyaha uga fuqa, naclaa dhashay. Gabdhihiina ayna ka dhasheen ayaa homeless ku ah Minneapolis oo nolosha uga dhacay, see drugs u cabaayeen, see buufin u cabaayeen. Hadda waxaan soo dhigayaa muuqaalka ugu dambeeyo, waxaan soo dhigayaa gabadha la yidhaahdo Samsam de habarta, habar aan dhowrta, habartan gabadheeda Bishaaro oo buufin dhuuqayso. Haddaanan soo dhigin superhero lema dhaho. Iyadoo buufinka jiidayso oo ku hayso aan idiin soo saaraya profilkayga. Markaa ka dego gabadha Samsam Dayaxa, gabadheeda urayso ee boosaneerka ee bulaacadda ee wacalimada ee ku dhashay Afrikaanta ee ka dhaleen ayaan soo dhigayaa. Minneapolis aan kusoo fuulfuulnay khaniisad qabaasad eh, habartaan urayso oo xataa naag faceeda weligeed iska celi. Naayaa imaw gabadha fanaanada maqaayadeeda, gabadha fanaanada isoo qorada ee ka cabsatay, maxaa la gabadha mursalqa, maxaa la yidhaha? Naa maqaayadaas imaa, Franklin iyo Chicago ku taalaa. Naayaa maya, waxaan taaganahay maqaayada kale oo ku taala downtownka. Cabsi cabsi, wallaahi naag baa ku rushaysay. Yaa naag baa lagu hela, habar iskama celi karto. Wiil yariisa oo mataqaanaa dhalinyaro ah oo mataqaanaa naag furay ayay ka daba ordaysaa. Fiiri, haddaa naag furay, ma nin baa furi lahay? Ma sida adigoo kalea saliid saytuun iyo saliid qumbo cidahaaga ismarsaan? Ma noocaasaa nacallaa ku dhashay? Nimankaaga ka sheekay, saliidda isku waso, aniga iga dhammaaw. Nimanka birada leh ee ilma adeerada ah ee TikTok wada fadhaan, Siciid laba nin, Muxsin, maalin walbo niman ilma adeeryaasha ahaa life isku waso. Haddaa ka sheekaynaysa kuwaas ka sheekay, weligoodna naag guursan, ilmo dhalin, kuwaas ka sheekay. Fiiri, meeqa kaniisa idiin joogaan TikTok, maa ka sheekaysi? Nin raga oo naag furay oo musqul ku dhex furaad ka sheekaynaysaa. Fiiri, waxa aniga sameynin Hawiye bisa samayn kara, laandheere Hawiye laba xaniyooda oo qoorihiisa mataqaanaa weyn iga noga batay, zuugiisa saas u taagan yahay, muususooda gantaalkiisa camal ah waa lagu fadhiisanaa ku dha. Maraykanka inaan kugu imaadaata oo kudbay, laakiin siilkiiaba kaa dhamaa intaa kaa wasa. Samsam Dayaxay, Maraykanka haddaa ka imaad, waana soo laabanaya. Intaan kaa fuulaa meel lagaa wasa malihid, dayacanaa tahay. Siilkaaga waa iska dayacan yahay, waa iska leeleersaha. Siilkaaga kaadida bis kaadi leh, wax kale uu noolyaa male. Siilkaaga kaadi leh, dhinacyadoo ka soo jabay, tiirarkaa ka soo jabay. Adiga intee lagaa wasaa, Samsam? Ma dabada lagaa wasaa? Saliid oilka maa kuusoo qaataa? Qaxbakaarada ku dhasha wasa. Waraana dabada ma waso, ani dabada ma wasa. Nacladii naclad u dhashay, meel lagaa wasa male. Siilkan kaadida dilaacisay oo markaa kaadinaysa shababababababababa shabababababa, acuudu billah. War naagtaana ku dhan markay kaadinaysa musqusha inaa falfalaash gareer Samsadeex, musqulaha karameel kaadiga ku duleelis, musqulaha dhan kaadiga ku dumis iyo xaar iyo saxaro. Nacalaa dabada laga was. Naag xunoo xafaayadda xaarka u xiran taa Samsam Dayax, maada hadli kara adiga iyo booyadan, laba booyad baa tihiin. Musqusha markaa gelaysiin inaad musqulaha oo booyadda dhuuqayna la moodaa. Nacalaa idin dhashay. Musqulaha karameel inaka xaarka ka dhuuqo. Nacalaa idin dhashay, eedu dhashay murta ku jalafka weyn aya mala hadli kara. Musqusha karameel markay buuxsanto adaa lagu yeera, afkaa ku dhuuqo markaa acuudu billah. Waatana wac wac ee kasiina futada, wac wac futadaada fareejo bixinaysa, dhilada ku dhashay ee uraysa, nacalaa ku yaalay. Habro xumo homeless oo nimanka ku waasha waaye. Habartu markay 60 sano gaarto nimanka gusaskooda ka sheekayda iyo siilalka, wax kale haysa ma leh. Wixii ugu dambeeyey aragta gus waaye. Wixii ugu dambeeyey duqnimada ay ku duqooday gus baa ka cararay. Waa habro gus ka cararay. Naa idhaafa gus haddaa u baatay Amazon yaalla, soo qaata, isgelgelsha. Maxay tahay waalidan guska idin haysa? 60 sanaan la soo wasaay ama guska daalaysiin? Samsam Dayax iyo wacwacay, guska ka xishooda, ka xishooda. Waa midka san duq idin kaaga dhigay, goomanka idin madooyey aa u waalateen oo depressionka idinku riday oo dukaamanka caag u dhigateen. Caaga laysku wasa iyo siilalka la wasaa dukaamanka u yaalla. Fiiri, gus waa midka saa idin gala oo idin waalo qaato, muxmada idinku riday oo ilaa hadda guska 60 sana aad uga sheekaynaysaan. War xishooda oo xishooda, tusbaxa qaata, nacallaa gaanjibadeedna ku yaalay. Waa kana, acuudu billah. Wallah waa iga yaabisaan, wallahi waa yaabana, wallahi hayaa ka dhaansanaya, yaan soo qabtaa oo ka dhaansanayo.
Yaa dhaansanaa, yaa dhaansanaa, ma dhaansanaysan? Aan waa dhaansaday, waa ka dhaansada habrahan. Haddii wax loo sheegi jirin waxbaa u sheegay, haddii wax loo sheegi jirin waxbaa u sheegay. Abwaankaa imaada marka waa laga dejinaa habrahan. Abwaan soo dhawow, habrahan waa lagaa dejinaa, habrahan waa lagaa dejinaa. Abwaan soo dhawow. Abwaanganada waa la xishmeeyaa mogtaha. Waxaa waa la joojiyey gameka oo dhamaaday is afar canjaladiina waa duubatay. Marka abwaan soo dhawow. Abwaano waa yaabanahe ya.
Waxaa ku dhacay aad
Soo dhow. War waa weerar cirka iyo dhulka laygu soo qaadanayo, wixii wada xanuunsanaa islaamika waaweynaa dhan ay soo wada caayeen. Waaba yaabanaaba meel walba superhero, superhero, afkaa iska googo sida leexa mahay, rurta dhan waa iska qaniinay, carabka waa iska goostay. Qof la hadlaayo.
Cimaamada wato quraan bay saarsan.
Wadaada aniga waa u wacdina hadda, waa inaa u wacdiye, waa war Ilaahay ka cabsada, wiilasha idinka yaryar daaya, quraan ay saara walaa qur sixira igu socda, sixira igu socda. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda hal mar de, wax yar isug bal aayad kursigaas ku aqrinaa. Bismillahi raxmaan raxiim. La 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 ما شاء الله وسع حفظ ما وهو العلي العظيم. Tuuf tuuf, wiilka maskiinka iska dhaafa. Tuuf, anaa quraan isku tufa bis waaye. Habrahan sixirka wataan aayad kursiga ka adag iyo Allahu nuuru samaawaati watabacuu maa shayaadiin ka adag. Marka waxaan idin leeyahay shartiina iyo qumaynimadiina Ilaahay baan ka magan galay. Wiil yariisa oo asaagiisa iyo levelkiisa la shaqaystaa, gabar ficiisa raadsanaya, habrihii iska nacay. Habrihii markaa nacay, habrihii kale ay igu soo kaceen. Wiilkaas yariiska aniga ilna ima karto, naagta arkana waa dhalfeeha, bokh dhokh dhokho, musqushana kusoo furaa. Habarta i wareeriso musqushaa ku furaa, ani musqusha leela aadaa, duqooshinka musqushaa ku furaa, gabdhaha fiicanna masaajidkan la aadaya. Haahey. War soo dhawow saaxiibkay Cabdiqani Abti macaan, soo dhawow, welcome. Garbaash wuu joogsaday sida asxaabtana, asxaabta waan soo saaraya. Meega woo dhamaaday.
Aad ba horta aad ba ku salaamaya, laakiin abti hay dumarka, abti dumarka cayadooda iyo aflagaadooda.
Meega woo dhamaaday. Ama caada waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa ka dejiyay hadda, waa dhamaatay filimka, waa dhamaaday. Sheeko kale noo saara, riwaayado kale iska dhegeysanaynaa. Waxaa waaye xoogaa yar waa la bambeeyey, cayaanka waa la buufiyey, sunta barbar sinta naagta jareerta ma joogta, naagta waa lagu dhegan yahay, waa lagu dhegan, waa lagu dhegan yahay taas. Hay soo dhawaada bal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa dhamaaday meeg, wuu dhamaaday meeg, wuu dhamaaday. Wixii baashaalayo team baashaal soo dhawaada. Ahey, wixii ciil qabana waxaa waaye hal hal daqiiqa oo ogolaa, hal hal daqiiqa igu tufa, hal hal daqiiqa yaa laga badin, laakiin hal daqiiqa bas.
Laakiin Abti mid baa kaa codsanaya.
Hal hal daqiiqa la igu tufo. Hal hal daqiiqa la igu
Abti mid baa kaa codsanaya.
Ninkaan adooba kaa baqaayaaba markuu adig ku arkay gabdhihii
Abti subro mid baa kaa codsanaya.
Ha sida wala abti.
Abtiyo waxaa hal mid sameeya.
Haye.
Qof walbuu hadlayaa, dadka soo qabta aad soo qabanaysa, qof walbuu hadlayaa. Qofka hadlayaa, abti macaan, hadalka ha ku dhejinin, ha nafiseedaa, dadka kugu nafisaane.
Diyaar.
Qof waa ku caynaya, qofka ku aflagaadeynaya.
Diyaar waa, okay. Sawirka nafisa u saara.
Cidna ha tuurna, abti macaan.
Sawirka nafisa u saaraya isu marka wejigayga waa ka qaadanaya. Abrahan si fiican u nafisan, waa ciilay, commentigan ku ciilay. Okay, sii daadha, meega u qayb marka abti, meega u qaybay. Habar kastoo nafisayso iska nafisto, habar kastoo xanuunsan oo kiniiniyaasha ka dhamaadeen ha igu nafisto, ha hal
Walaal, waan ku salaamnay. Waan ku salaamnay.
Laandheernimada hal daqiiqa waa ka qaadsan.
Walaal, annaga cay ma rabne, waan idin salaamaynaa.
Waa idinka qaadna, soo dhawaada, soo dhawaada.
Qofna ha dejin abti, qofna ha dejin, qof walbaa nafiseedaa.
Diyaar waa diyaar, ma macaado, ha nafisaano. Maanta kuwaan ma nafisayna dhahan, waa iisoo koreen dad wanaagsan, dad xunaa isku jiro.
Fu'aadow, inaad naagaha noo soo furta dadka dariiqa u taaganay.
Waa furaya, musqusha kusoo furaya, ballan weeye.
Soo furta, intaad soo furtidba taleefankeeda halkaa noogu soo qor.
Diyaara, nambarkeedan aan soo raacinaya hadda kabacdi naagtaan furo, nambarkeedan soo raaciya. Ha loo gargaaro, gurma degdeg u sameeya, gurma degdeg ha loo sameeyo.
Maya, su'aal baro inaad musixroolaa seed gabdhaha daarood ku heshay adoo nin silcisaa.
Anu sixiro mi waraa, waa kaa gus weyna waraa, sixiro mi waa intaa kaa gus weynaha, waa qaniisi xunka, xataa guskayga maa ka sheekeynay. Naagaha ilma adeerayaasha haddaa was weysa anaa ku wasay, qaniisi xunka eydi ku dhasha was. Xitaa ninkaa guskay ka sheekeynayo ceeb waa waraa, nafisaan ku dhaamay, xitaa nin guskay ka sheekeynayo ceeb waa waraa. Gabdhaha loogu talagalay inay su-aashaas weydiiyaan. No, su-aashaas gabdhaha inay weydiiyaan weye. No, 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 ceeb waay.
Ay, hablaha kula
Oo in adeertiis ka sheekeyna dhahayn, in adeertiisa u wasta dhahayo, ceeb weye waraa. Hadalka ragga ku hadla.
May, hablaha kula
Gabdhaha waxay rabaa iga sheegaan, laakiin haa, gabdhaha waa ila
Awowgaada ku yaala qaataa.
Aniga cayno awowgay maxaa ka taa? Fiiri, fiiri.
Waa lagu dhalay, adina maa dhalin.
Subrow.
Fiiri, naagtan aabbahay ciil u qabtaa, aabbahay waa dhintay, macsalaam.
Maya, maya.
Hee.
Subrow, qof bini'aadan hay horta waxaas waa qalad.
Naag No, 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 naag aabbahay caynaysa, no, no, aniga ha i cayso hadday cay karto, laakiin aabbahay iyo awowgay ka leex, ka fogow.
Ka fogow shaladaha hoose toos.
Bas Ayaan baa siinana, saas u soconaysaa. Ayaan ku soconaa.
Hana soo dhawow, hana soo dhawow, gabadha ugu qurux badan North America, soo dhawow. Ah, cay ma yaqaanin kaa qaad. Maxaa xal cayo ma seexatay? Hadda dhafar dhafar kaa muuqda be.
Waraabti hablaha si u kala hoyreen u kala siiyo.
Saaka aroortiyaa shaqada soo
Hana ayaa Cali soo dhow walaal macaan.
Maasha Allah, saaka aroosha shaqaad, maasha Allah. May hana dirisaan reer Canada waay.
Waa islaam gabadha.
Waada ka qaad, soo dhawaada.
Oo maxaa waa qoraalka aa iisoo dhigtay in hoosta?
Naaga iisoo qorta oo sixirey ah, waa ku habaaray tir, waa ku sixray, i cafi, waa ku cafiyaa dhamar dambe ay sixiraan is habaarin. Naaga iisoo dirtay.
Yaab, ani waaya qolka Daahir Cali soo wix qornaa waa la yaab. Waxaan dhahaa weligaa maba tegin qolkaase. Maxaa waa waxa caawa kusoo galay?
Sax waa. Ma caadi waa, soo dhawaa. Qof dhintay aan la caynin, qof dhintay qofka caayo meyd waaye. Aniga haddaa ciil ii qabtid i caayo, aniga kuma cadaabin, kuma ciilin. Naag baa furay nin, naag wuu furi waaye. Nin naag furay ma la caayo, dee waa nin rag ah. Naag daa furay dee maxaa la caynaya? Caayada maxaa keena? Xataa jiisnimada aad iyo cudurka ay la raadsanaysiin. Marka soo dhawaada dhammaantiina. Hana.
Kuwa kale le ka ilaashta hadda midaas waa furay, kuwa kale ha laga waardiyeeyay.
Kuwa kale le shiishadaha iyo meelaha qamriga lagu cabiyaa lagu soo
Abti yara sugal. Ayaan Cali walaal ku soco. Saas u soconaysaa Ayaan Cali Hodman atbud yari karo. Ayaan Cali walaal ku soco.
Ma hadli karaa, iska daa, waxaa waa iska dejinaa. Dadka hadlaya la rabaa wax sheegi karo.
Hodman walaal ku soco.
Waa hadli karnaa, waxba hadli weyne. Dhegayso, aniga horta face doctor blog baad iga saartay iyo inaa iga qaaday ma
Asalaamu calaykum.
Tuugsiga kugu nac, waxa balo kuu saar, waa tuugsanaysaa, naag tuugsanaysaa tahay. Calaykum asalaam, hani soo dhawow. Naag tuugsataa tahay, waa ku baloogayaa naag tuugsanaysaa.
Baa hadlaaya dee in haniya baata imaatay, bal u kaadi.
Warabtay aan tahay dulqaad
Abo.
Ma naagtaas way tuugsanaysaa si u joogto tuugs way tuugsanaysaa naagtaas way tuugsan.
Albaqreyska habeenkii daaro, habeenkii.
Waa daartaa wallah, waa daartaa wallah, waa daartaa wallah, waa daartaa wallah.
Walaa sixir Walaa sixirku wuu jiraa, been maan. Hadda wiil oo walaalo nahno ina adeertiisaa sixirtay, ilaa waxay gaarsiisaan ku dhahay neefta ay ku dhejiso. Marka Ilaahay ayaa ku ammaansaday.
I believe walaa haddaa salaad dukato barbinaas barbin farq ayata kursi haddaa akhrisato inuu ku taaban karo.
Bal Ilaahay aan kugu dhari, hadda wiilkaas neeftay ku dhejisay, shaqooyinkay kasoo xaqantay. Wallah waa iska oon jiraan kudhahay, gurigayga oo joogo jir markaas oo kuleeyahay haniyey meeshaasaa liiga dhegaya, haniyey meeshaasaa liiga dhegaya, abaayo gacanta way jareene. Allah ilxumo Axmed aa la dhihi jiray, cunug 9 bilood xataa way kasoo. Marka naagaha wax iskuma quuraa, Ilaahayna ma ka baqa.
Gabara waxaa kuu soo qoray haniye wiilkaas autism uu qabi jiray ku dhahday.
Tuusi maada qabdhe, masiibaha kugu dhacday. Wallaahi bilaahi naadeertiisa aa sixirtay. Axmed aa la dhihi jiray. Hadda wallaahi Soomaaliya wiilkaas mumkin $9,000 way ugu baxday takhtar meel kastoo tago.
Haniye, Adi sixiraa ku waalatay. Ninka haddii la sixir maqaniis soo noqdaa sida kan oo kale. Hadda Subeer oo kale mar kastaba marna wuxuu leeyahay ilmahayga maanaa dhalay iila fiiriya, DNA ka qaadaya, marna naagu saas u caynaya sagaashanka. Adi Subeerow,
War Subeer muxuu dhahaaba naagu ku waashay markaasoo maanta dhan naag loo dul saaran yahay.
Wallaahi oo bilaahi koo Zubeer hadduu xanuunsan
Waxaa naagaha badan oo guursanaya.
Naagahana waa la yaabay eedadiina cunay nin naag caynaya maanta dhan.
yahay.
Waxaa leediin ka war waa sixrantahay, quraan isa saar. Maxaa quraan isa saara? Waa khaniis oo diidaayay.
Walaalay Subeer ma sixrana.
Aa kuu sheego.
Qooqa ahaaye hadda available Available waa ninkan.
Aa kuu sheego. Wallaahi.
Qooq baa waa la dhahaa.
Sheegtay hani
Waraa ani ma iga dhaansanaysin, ani ma iga dhaansanaysin.
Qof ha tuurna, qof ha tuurna.
Waraa waa iga dhaansanaya kawan.
Ana fiirinina ma baani kow.
Si fiican i caay, si fiican i caay.
Aniga idhageyso kow.
Si fiican i caay. I caay, i caay.
Naa ii dhegeyso, anu waxaa arka aan hor taagnaa in adeertiis nin sixirtay.
Gabdhaha shayaadiin waaye, mid qaldan bini'aadam waa, way qaldami kartaa.
Fiiri. Okay. Horta horta meega meega hal hal u qaat, fiir fiir, sug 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 sug, meega hal hal u qaata.
Dhibaatada dhan waxaa u keenay Gabdhaha in adeeradiisoo ka cararay, that's the problem. Waxa dhibaatada
Okay, gabadha caytamaysa hani miya? Hani ma caaydo? Hani adi ma caaydo? Okay, sug hani.
Maana macaytamooyiye, aniga waxaa ku sheegaa.
Ma sug adi ma Han.
Xiran tahay. That's why khaniis u
War cid kuma caayeyso, cid ku caynaysa ma jirto.
Anu
Horta qofka caytamaya waa time maya, qofkii cayna waxaa rabaa inaa time ku xiro. Cayda free waaye, free cay. Aniga meyd cadaabay.
Ana qof macaynaayi.
Qofka caytamaayo free cay.
Qofka Because of course cay waaba fadhi, waaba kuu tahayba adiga de sida caadiga ah, because qasiis qasiis
Ana waxaa ku sheega.
Horta
dhalaa tahay, ogtahay.
Idhageyso.
Naa fiicanee.
Fiicane, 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 fiicane u yar aamusa, fiicane u yar aamusa, nafiste.
Fiicanee, caayda ceeb waa.
Okay, sug, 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 sug.
Fiicane u yar aamusa, fiicane u yar aamusa.
Meega kala hela. Horta fiiri, horta dhegeysta, qolka free caaya idin kaaga dhigay. Waxaa doontid igu ceel bax, laakiin hal mid ha iska daba hadlina. Qofka hadlaayo waxaa waa hana ujeeda.
Naagahan dabada ku leefay aamusi. Marka anaa hadlaaya, naagahan dabada ku leefay aamusi.
Okay, gabadha weyne bisa caytami karta.
Fiicane ku socda.
Okay, sida mayo gabadhaasa hadlay, sida gabadha Canada joogta caydeeda ku soco sida.
Eedada.
War aniga kuma caayna, fiicanee ku caayaysa hadaar.